Waxaan garanaya anigu magaaladan aynu joogno ayaa qolob galab waxay tihi casar intay masaajid noogu timi, qof baa naga tabcaan oo sakaraadahoo dhowr cisho naftu ka bixina, kaalaya, maxaan ku idhahdaa, qur-aan noogu soo akhriya. Waa dareernay, dhowr nin baan nahay, guri baan u tagnay magaalada ku yaalla. Qofkii qol buu jiifaa bannaan oo gogoli u taallo, dad baa marka la joogo oo waa raggaa uun 40-ka aan weli gaarin. Waa markaasaa soo gala, wadaadadii baa soo gala oo u soo gallayo, qur-aan ku akhriya. Wadaadada maxay meesha imanaya? Waana xanuunsan yahay, maskaxdiisa waxna waa joogaan, waxna waa maqan yahay. Ilaahay iyo rasuulka iyo diinta waxaan incaayi maayo. Afkiisaasi wax kale kama soo baxayaan, Ilaahay iyo rasuulka iyo diinta unbuu caayay. Waa argagaxnay annagii marka. War Ilaahay ka cabso, war tawxiidka, Ilaahay iyo nebiga iyo rasuulka waxaan inay diinta waa caayi maayo. Markaan la hadalnay, u taag weyne, baan ka dhaqaaqnay. Ganjeelka annagoo aan ka bixin buu qayliyey. Waa ku noqonaysaa afkii Ilaahay afuu kala jiidayo shucaadiba maaha. Baa qalna waxaa la geeyey halkaa, qalna halkaa, afkii baa saa loo kala qaaday, naftiina waa ka baxday. Waa ka soo baxnay, afkii baa la kala qaaday. Afkii intee isu jiraa Ilaahay unbaa garanaya. Qofkii arkaa wuu argagaxaya qofka afkiisu. Halkan gaari baa ku dhacay, waa dhexdeera dalcadaas magaalada looga sii baxo, kantaroolka shadiisa baa gaari ku dhacay. Halkaanu ka gurmanay muddo dhowr iyo toban sannadood laga jooga hadda. Gaarigii markaanu tagnay waa dhacay, nin buu ku jiifaa, madaxa kaga jiifaa. Dadkii kale waxoogaa dhaadhaawacmay, waxba iska ahaay, ninkaasaa ugu daranoo. Ninkii gaadhiga markuu dhacay markaanu tagnay, waxaan u malaynayaa saacad waa ka yareed ama waa nusa saac ama waa 40 daqiiqo inta u dhexaysa. Dhegihii iyo sankii iyo afkii malaayiin quraanjada cascase dhowracasada la yidhaahdo basaa u qulqulaysa. Made waa malaayiin, xabada maaha, malaayiin baa qulqulaysa. Markaasaanu gaarigii la qabtay oo caynkanoo waa laga soo dhex saaray, madaxiisii uu ku fadhiyey. Dadkii gaadhiga saarnaa, gaadhigu yirow uu ka yimi, dadkii gaadhiga saarnaa waxay yidhahan, war ninkan maxaa? Waxay yidhahan, ninkaasi gaadhigaasi markuu yiroowa ka soo dhaqaaqay ilaa intuu dhacayay Ilaahay diintii nebigu caayay. Xagna waa ka qayilayay oo afka waa u buuxay, xagna ciddii la hadashay Ilaahay iyo nebiga diinta waxaan ilma caayay. Markiiba maskaxdaa lagu dhuftay oo gaarigii baa lagu fadhiisiiyey, wixii kalena waa dambeeyaan. Marka waxaan leenahay intaynu caafimaadka qabno ee nin walooba aad bad qabto, hadda waad fiican tahay, istoosi si Ilaahay kuu toosiyo. Ummadda nabadgeli, Rabbigaa ku xidhnow, diinta ku xidhnow, khayrka ka shaqee, xumaha iska daa, Ilaahay waa ku wanaajinaya adigana. اللهم انا نسالك بحسن الخاتمه ونعوذ بك من سوء الخاتمه متى تصوم الفجأة. ربنا آتنا في الدنيا حسنه في الآخرة حسنه وقنا عذاب النار، واغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمعلمينا ولمن له حق علينا، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.